Asalaamullaahi calaykum. War ninkii Muuse Biixi ahaa maxaa ka qaldan? War ninkii Muuse Biixi ahaa markaan la yaabanaa oo aan lahaa ninkan ciyaal TikToka, gabdhihii TikToka la xifaaltamayo ee maalin Mrs Wolo Xamar ka tagta xiranayo, oo maalin Sumayo Qurux xiranayo, oo maalin Bilaal Bulshaawi godka hoostiisa gelinaya xabsi ah, wax inay ka qaldan yihiin horaa u sheegay. War reer Somaliland oo baraaruga, maanta waxaan ka hadli doonaa bannaanbaxyadii oo xarkaha goostay, rabshadana isku beddela qaarkood, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex oo aad bannaanbaxyaashu wacdaro uga dhigayaan, halka ciidamadii militariga ahaa ee Muuse Biixi ay laynayaan shacabkii. Dad badan ayaa dhintay, dad ayaa dhaawac ah. Xaaladdu waa iska bannaanbaxayaasha inay guusha u dambayn doonto ayay u eg tahay. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey, dimuquraadiyadda si aan ugu hiilinno Muuse, aan tusno inaysan digteetarnimo ka shaqaynaynin Somaliland. Boqortooyadii dadkii qiimaha badnaa ee reer Somaliland keligii talis dad uu maamuli kara ma ahan. Shalay ayay diideen reer Somaliland, dowladta Muuse ka awood badan ayay u jabhadeeyeen, kadibna ka saareen dhulkooda. Muuse Biixi isagaa ka mid ahaa dadkii u jaajuusi jiray Siyaad Barre ee reer Somaliland, siday sheegaan mujaahidiinta SNM. Muuse Biixi, reer Somaliland oo xasuustiin aan dib idinkugu celiye, Muuse Biixi miyuuse ahayn kii lahaa "Duco qaada maayo, anigoo wax dili kara duco qaada maayo"? Miyuuse ahayn kii lahaa "Anigoo wax dili kara duco qaada maayo"? Ereygaas erey mas-uul ku hadla miya? Muuse Biixi markuu mucaaradka ahaa soomahayn kii shaanida qarxinayay, daasadaha shaaniga ka buuxdo kii qaraxyada ka dhigayo meelaha ku tuuraya? Miyuuse ahayn Muuse oo ugu baxday magaca Muuse Shaani? War Muuse Biixiyow, Somaliland way kaa weynta. Haddaad shalay u soo dirirtay, ma aha inaad maanta burburiso. Haddaan maamulayna aniga ha burburto, wax macquula maahae. Doorashada aad, Muusow soo bax, Muusow ka soo bax meesha, adiga ma lihid, dad horaa joogi lahaa. Muusow, madaxtooyada Hargeysa gurigii Morgan rag badanaa fadhin lahaa hadday muddo kororsi cidna yeelayso. Odaygii Faysal Carwaraabe ahaa waa dhuuntayaa la yidhi, waa uu dhuuntay. Odaygii Faysal Carwaraabe ahaa oo reerka Hargeysa ku badan ka soo jeeday, waxaa la yidhi saaka duhuradii ayuu soo baxay, labadii duhurnimuu soo baxay. Inta ka horraysay wuxuu qiimaynaya xaaladdii, halka musharax Ciro iyo Xirsi Xaaji Xasan ay furumaha hore taagnaayeen, rasaasta noolnool lala dhacayey, ay u dulqaadanayeen, shacabkooda dhex taagnaayeen. Dad badan ayaa hortooda lagu dilay, dad badanaa geeriyooday. War fulaygii odaygii qadaadweynta la diriri jiray muxuu ahaa odaygii Faysal ahaayow? War Faysalow, adigu ma reer Xamar iyo reer Garow waa ka adag tahay reer Puntland iyo keliya caydooda miyaa u noosha? War soo bax, reerka Hargeysa ku badanaa tahay. Muuse dimuquraadiyad ayuu Hargeysa ku joogi karaa iyo xornimo. Muuse doorashuu Hargeysa ku joogi karaa. Soo bax, bannaanka u soo bax, ehelkeediiyaa meesha ku badan, yaa ka cabsane oo yaa ka carre? Ma eeraboorka Cigaal xiratid? War Muuse sharciga kama weyna, sharciga ha loo wada heeliyo. Adiga ma reer Puntland iyo waxaa ka adag tahay reer Muqdisho? War Faysal oo fadhiga ka kac. Musharaxa Ciro oo Ceerigaaba ka yimid iyo Burco bannaankaasuu taagan yahay maantay. Xirsi Xaaji Xasan oo Burco ka yimid bannaankuu taagan yahay, dadkooday wax la qabaan. War Ilaahay hal maro nafta gooyaa. Raggii dhintay geesiyada ahaa ee dimuqraadiyadda u helinaya iyagoo dibadbaxaya militarigu laayeen, Allah u naxariisto, Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Dhammaanteen aan wada ducayno. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, labada korneel, labadan korneel idinkoo u jeeday xil ka qaateen, idinkaa codadkiini siiyey. Waa laba korneeloo manaxyaal ah, qiil walba ayay kuu raadinayaan ay kugu dili karaan, shirqool kastay maleegi karaan. Maxamed Kaahin waa kii lahaa, waa kii lahaa Maxamed Kaahin musharax Ciro xalayuu lahaa. Musharax Ciro dadka ciidamo ayuu Xamar ka keensaday. Ciro muxuu Xamar uga baahan yahay? Ma ciidanuu Xamar uga baahan yahay Ciro? Dadkiisiyaa meel walba dhooban, ciidamadii qarankaa ag taagan, oo booliiskiyaa garab taagan, oo nabad sugiddiyaa garab taagan. Xisbiga Wadani waa xisbiga ugu aqlabiyadda badan Somaliland.
Shalayna waa looga shubtay, cadaalad darraa looga shubtay. Muusow soo bax, Muusow soo bax, Muusow soo bax. Madaxtooyada melihid. Madaxtooyada haddaad joogi karto keliga, rag badanaa joogi lahaa, Wariyaalaa joogi lahaa, Siilaanyaa joogi lahaa oo dalkan abaal badan ku leh, oo Somalilantii adduunka la tartamaysay, Somalilantii la tartamaysay caalamka, Somalilantii aqoonsiga raadinaysay. Ma aha laba dictator oo Muusii Kaahina inay god ugu dhacdo, macquul maahan. Ha la soo baxo, ha loo hiiliyo dimuqraadiyadda. Doorasho haa, muddo kororsi maya. Ballanteennu waa doorasho haa, muddo kororsi maya. Gobolladii waaweynaa, gobolka Gabiley qofna kama soo bixinaa layidhi, Muusa ka soo jeedo. Berbere sidoo kale qofna kama soo bixin, laakiin Ceeri Gaabo, Boorama, Burco, Maroodi Jeexo, Hargeysa, Laascaanood, qofna, gobolka Soola, qofna ma harin. Dadka bannaankay taagan yihiin, halkudhigooduna waa Muusow soo bax. Ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe iyo ninkii musharax Ciro ahaa, waxaan leeyahay, niman yahow, seeri firimbi keliya wax ma tarayee, ninka awood tusa. War ninkan wallaahi muddadu ku darsanaa waa korneel. Idinka niman aqoon-yahanaad tihiin, korneelku ma naxo, qaab walba wax u caburin kar uu samaynayaa. Fadhiga kakacoo seeriga wax ku dara. Seerigan fiiq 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 la siinayo wax ku dara. Haddii kale 2da sano iyo halka sano uu ku darsanayaa soo socda, ogaada, 20 sanayna noqon doontaa. Dictator marnaba arxa ma lahan, yaa laga aamusin. Somalilanay soo bax, fagaaraha istaaga. Internetkii korontadii uu ka jartay aa la yidhi maantay, waa calaamadihii dictatorka. Yaan loo joojin, bannaanka ha loo soo baxo. Ballanteenu waa muddo kororsi maya.